Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, wasiirka batroolka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa saaka ilaa hadda waxay shir xasaasi ah ku leeyihiin xarunta hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka. Waxaan idinla wadaagayaa shirkaas qodobada looga hadlayo iyo sidoo kale sababaha keenay ilaa waqtigan inuu qaato. Laakiin marka hore, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalkana sii share garey, aragtidana ka dhiibo qaybta commentiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saaka aroortii hore 9-kii subaxnimo ama 3 saac oo subaxnimo ilaa hadda waxa uu ku sugan yahay xarunta hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka. Waxaana wararku ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh halkaasi oo kulan gaar ah albaabada uu xiran yahay, saacado badanna qaatay, uu la leeyahay taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Cabdullahi Sanbaloolshe, wasiirka batroolka Soomaaliya Daahir Shire iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka waqti dheeraad ah ayuu qaatay, ilaa haddana waa uu socdaa, lamana oga xilliguu soo gabagaboobi doono. Dhinacyadana si rasmiya looma oga waxyaaba ay ka wada hadlayaan, mana jirto war rasmi ah oo ay bixiyeen, laakiin waxaa la aaminsan yahay laba dhacdo inay ka doodayaan ama ay ka shirayaan. Mid ka mid ah waxa waaye dadaaladii nabadeed iyo kuwii dib u heshiisiinta ahaa ee ka socday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo guud ahaan gobolkaas, oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay jahawareer dhanka ammaanka ah iyo fawdo ay ka taagneed, laakiin markii ugu dambeysay lagu guuleystay in maamulkii dowliga ah dib lagu soo celiyo. Markii ugu horeysana maamulkii Hirshabelle iyo mas-uuliyiinta gobolka, gaaraan hay-adaha ammaanka ee dowladda, halkaasi ay ka shaqo bilaabeen. Dhacdada labaad waa xubno siyaasiyiin ah oo magaalada Beledweyne ayagoo ku wajahan garoonka diyaaradaha ee Muqdisho laga soo qabtay intii aaska qaran loo sameynayay ciidanka halkaasi lagu dilay, oo ilaa waqtigan ayagana ku xiran xarunta hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka. Dadka xiran waxaa ku jira guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax iyo laba mas-uul oo kale oo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho laga xiray, waana siyaasiyiin gobolka Hiiraan dhammaantood kasoo jeeda. Sidoo kale waxyaabaha laga wada hadlayo oo ay suurtagal ka tahay dhinacyadu inay isku soo hadal qaadaan waa ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Ganey iyo mas-uuliyiintii kale ee Hiiraan State sheeganayay, oo qaarkood Etoobiya inay xiriir leeyihin lagu eedeeyay, baxsadna ahaa, markii dambena kiiskooda magaalada Beledweyne lagu xaliyey, marka ugu dambeysana ay ahayd in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo keeno halkaas inay isku arkaan. Wararka ugu badan waxay tilmaamayaan in dhinacyadu ajandahaas ama qodobadaas ay ka hadlayaan, si guudna xaaladda amni ee dalka Soomaaliya laysku soo hadal qaadi doono ee dhanka militariga iyo sirdoonka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa markii labaad oo muddo 90 cisho gudahood ah xarunta hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya uu tago, gelin hore ilaa gelinka dambena uu ku gaaro ama muddo saacadaha halkaas oo ku sugnaado. Xaaladda magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan ayaa hadda degan, waxaana ammaanka magaalada sugaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka. Nidaamkii dooliga ah ayayna Beledweyne dib ugu soo laabatay iyo guud ahaan gobolka, iyadoo dagaalo ka dhana kooxda Al-Shabaabna ay ka bilowdaan meelo ka mid ah Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Wixii warar kusoo kordha kulankaas iyo natiijooyin ka soo baxa waxaynu kugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeen dambe, haddii Allah awoodda la idmo. Adina aragtida qaybta hoose faalada noogu reeb, muuqaalkaasi share garay. Tan iyo kulanta dambe, amaana Allah.
Ku soo dhowow Somali Sudanese Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa isbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.